Agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland ayaa kulan la yeeshay maareeyaha Hay-adda Horumarinta Dhallinyarada Qaranka ee dalka Gaana. Agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, oo safar shaqo ku jooga magaalada Akra ee caasimadda waddankaasi Gaana, ayaa kulan la yeeshay maareeyaha Hay-adda Dhallinyarada Qaranka ee Gaana, Cusmaan Cabdulaahi Ayariga. Kulanka oo ka dhacay xafiiska maareeyaha ayaa labada mas-uul ay kaga wada hadleen fursadaha iskaashi iyo khibrad isweydaarsi ee u dhexeeya labada hay-adood, iyagoo xoogga saaray sidii loo horumarin lahaa adeegyada iyo barnaamijyada la xidhiidha dhallinyarada. Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland ayaa sheegay in mas-uuliyiintani ay isla qaateen in lasii ambaqaado wada shaqaynta, iyadoo kulamo kalena la ysugu imanayo oo arrimahaasi lagu gorfaynayo. Kulanka labada mas-uul ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha horumarinta Gaana. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.